Bismillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yas'aluunaka maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni sabiil, wma tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, xoolahooda maxay ka bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaa, maa anfaqtum, waxa aada bixisaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni, wuxuu u sugnaaday labada waalid, yacnaa yaa awla ku ah in la siiyo mudnaanta koobaadne, waalaqrabiina, iyo kuwa sii dhowaanta badan xagga qaraabada, walyataama, agoomaha, waalmasaakiin, wax mahaysatada, wabna sabiil, musaafiriinta ama socotada. Wamaa tafcaluu, wixii aada samaysaan oo min khayrin khayr ah, oo ama sadaqa ah ama aan sadaqa ahayna, khayr uun oo dhan ood samaysaan, fa ina allaha alle caliimun, waa mid ku cilmi badan bihi sheega isaga ah. Wixii aad bixisaan o dhan wuu ku cilmi badan yahay, waana idinku abaalgudayaa oo waa idinku thawaabsiinayaa. Darsigii tafsiirka Qur-aanka weeye, ikhwati fi lislaam, silsiladii Ifahmaayo oo maanta ka bilaabatay aayadda 215. Wuxuu Rabbi leeyahay: Nabiga Moxamed ahow, asxaabtaadu waxay ku waajidiin doonaan su-aal, ay ku odhanayaan: maxaan bixinaa xoolahanaga, maxaa nooga bannaan inaan bixinno? Oo qofku hadduu xoolo leeyahay inuu sadaqaystana uu doonayo, ma u bannaan tahay xoolihiisii oo dhan inuu bixiyo, inuu haaf bixiyo, inuu rubac bixiyo, inuu sanadkii mar la baxo, inuu maalin walba wax la baxo? Seen ka yeelnaa? Su-aashaa nin saxaabi ah yaa weydiiyo, Camar binu Jamux la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin waayeela, hantiilana ah, caruurna leh iyo caruurna leh. Marka Ilaahay wuxuu siiyey jawaab aan isaga ku koobnayn oo ayadda Qur-aanka, sidaan sheegnayba, Qur-aanku qofka markii uu su-aal weydiiyo oo jawaab su-aashii uu isagu weydiiyey Qur-aanka ku munaasaba Qur-aanku ka yimaado, aayaddani isaga ma aynan u imanin, aayaddani way tiilay oo Baytulciza Qur-aanku isaga oo dhan waa kii la keenay. Markaasaa munaasabaad baa lagu soo dejinayay, oo aayadda markii wax munaasab u ahoo u yimaado baa la keenay, iyadoo diyaar awal sii jirtay. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye laba su-aalood oo mid meesha ay ka muuqato, midna ay ku qadaran tahay. Miday ka muuqato waxaa weeye: maxaan ka bixinaa xoolahanaga? Qofku hadduu hantiilo yahay, wada bixin karaa wixiisa, room ma bixin karaa, nus ma bixin karaa, goormuu bixinayaa, sanad walba miya? Taa waa loo jawaabay. Marka mid kalena way ku jirtaa oo ku hoos jirta oo yaan siinaynaa, oo xoolaha inaan bixiyo, qofka inuu sadaqaysto haddaan doonayo, meeshee ugu khayr badan oo aan ku bixiyaa? Labadaas su-aaloodba, maxaan bixiyaa iyo xaggeen ku bixiyaa, buu Ilaahay ka jawaabay. Waxaa la yidhi: wixii horta aada bixisaan oo khayr ahoo dhan Ilaahay agtiisa waa laga soo dhaweynaya, waa maqbuul, ajrigiisina waad helaysaa haddaad maalin walba wax la baxdo, haddaad xoolahaaga sidaad yani aada bixiso. Keliya uun waxaa meesha ku jira haddii uu qofku yahay qof mas-uuliyaad saaran yihiin. Waxaa tahay matalan waalid, zawj baa tahay, zawja baad ahaatid, laakiin mas-uuliyaad baa ku saaran oo dad baad mas-uul ka tahay. Qofkii mas-uuliyaad baa saaran, hantidiisa dad bay hanti u yihiin. Ilaa hadda matalan hadduu qofku aaba yahay, xoolihiisa isagu keliya male, dad dhan baa ku tiirsan. Marka dad bay hanti u yihiin. Dadka qofka isaga ahoo wixiisu dad kale wax u yahay, inuu dadkii u xaq lahaa intuu ka qaado uu ku wada bixiyo dad kale, oo dhowaan dadkii oo iyagii caydh ah soo farfadhiistaan, taa lama ogolo. Oo qofkii awlawiyada waxaa iskale.
Awlawiyada waxaa iskale ahlu faradka, dadka faradka uu kugu yahay inaad nafaqayso. Kadibna wixii aada bixiso oo kale oo intaa kasoo hadhay, oo caruurta biilkeedii iyo guriga ijaarkiisii iyo arrimihii daruuriyaadka ahaa ee qofkan dadkan uu biilo, wixii kasoo hadhay oo dhan oo khayr ahoo sadqood bixiso waa ajri. Laakiin intaa iyaga kama bixinaysa. Maxaa la iyagu waa farad. Matalan ninkii inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa biilo waa farad, inuu dad kale wax siiyana waa sunno. Farad iyo sunnana maxaa kee la hormarin? Faradkaa la hormarinaya. Marka waxaad ka bixinaysaa waxoodii, waxaad ka bixinaysaa, laakiin iyagii ma faramadoobeynaysid. Wixii intaa kasoo hadho khayr ah oo aada samaysaan oo ama maal ah ama wax khayrka kalaba ah, ilaa khayrku waa fara badan yahay, wixii uun khayr ahood samaysaan oo dhan horta waa laydinka aqbalayaa. Waxaan khayrkii ku jirin dee. Markaa maxaan sheegnay? Haddii uu ahlu faradka waxoodii qaado oo dad siiya, khayr ma aha. Marka haddii laakiin aada bixisaan wax uun khayr oo kale oo kasoo hadhay ahlu faradka, dadkii yani nafaqadooda ay faradka ahayd, ahlu faradkii kama wadno dhaxalka, dadkii nafaqadoodu ay faradka ahayd, waajibka kuwa ahayd, wixii kasoo hadhay markaad wax bixinayso khayr ah, yaa awla u ah? Waxaa mudan oo mudnaanta koowaad leh waa labada waalid. Yaa wax la siiyo ugu horeey kolkii laga yimaado faradkii. Iyaga laftooda waxaa soo noqon marka qaarkood inay noqdaan dadka faradka, matalan waalidkii oo faqiir ah. Wuxuu isku soo darsamayaa dadka inaad bisha waajibka ku tahay waa labadii waalid, kuwa aada u sii dhow sida walaaladii iyo yani labadii waalid markii laga reebo oo aabihii hooyadii ah, walaaladii iyo adeerkii iyo habaryartii iyo eedadii iyo kuwii sii dhowaa, agoontii, masaakiinta. Kelimada miskiinka la yidhaah haddii ay isku meel galaan, isla sheego alyataama alfuqaraa walmasaakiin, haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala qaataan. Oo miskiinku wuxuu noqonayaa qofka wax haysta laakiin wixiisu ku fillayn, faqiirkuna wuxuu noqonayaa qofaan waxbaba haysaninba, haddii isku meel lagu sheego alfuqaraa walmasaakiin la yidhaah. Laakiin haddii midkood meel lagu sheego, labadii macnaba way soo galayaan: kii wax haystay wixiisu uusan ku fillayn oo aan biilkiisu ku fillayn, iyo kii aan waxbaba haysanin buu soo gelayaa. Kuwaana waa la siinaya iyagaana, oo macnaha waxaa ku jira kuwaasoo baahan, kuwan aan hadda la sheegayo oo mudan in la siiyo gacanta koowaad, in la mudan ku mudan oo jooga meel kale laguma bixinayo, in lagu bixiyo ma wanaagsano. Wabni sabiili iyo yani sabiilkii, ibn sabiilka. Ibnu sabiilku waxaa weeye qofka socotada ah, kolka uu baahan yahay oo uu hadduu doono gurigiisiiba ha ku ahaado qani, laakiin meel cidla sahayda kaga go'do, meel cidluu maraya, marka isagaa mudan markaa in la siiyo. Kadib haddana la yidhi wixii aad samaysaan waa khayr ah, ama maal ha ahaada maysan ahaanine, Ilaahay waa og yahay waana idinku abaal marinaya. Aayaddu marka awalan waxayna bartay maxaad xoolahaaga ka bixin, wixii kasoo hadhay waxa waajibka ku ah, waxa u waajibay dad mucayana, wixii kasoo hadhay baad bixinaysaa. Su-aasha jawaabteedu waa sida: xoolahaaga maxaad ka bixin? Waxa u waajibay dad mucayana. Marka caruurtaada biil baa u waajibay, waalid waalid haddii hoostaada ku jiraan oo iyagu xoolaha biil baa u waajibay, yani wixii dadkaas u waajibay kasoo hadhay baad bixinaysaa. Intaa kadib yaa xaq u leh? Kuwan la sheegay baa xaq u leh. Kuwaas wixii kasoo hadhana waxaa la siin karaa dadka intiisa kale iyo khayrkaa. Laakiin khayr walba oo aada la timaado oo fal ah oo maanaa ama eray ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa aqbalayaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxay bay, yunfiquuna, ka bixinayaan xoolahooda iyo xaggay ku bixinayaan. Qul, waxaa tidhaa, maa anfaqtum, wixii aada bixisaan oo min khayrin, khayr ah, wixii xoolahood bixisaan oo dhan oo khayr ah oo aad inaad bixisaan doontaan, falilwaalideyni buu u sugnaaday, dadkan u sugnaaday, waa labadii waalid, waalaqrabiina, iyo kuwii sii dhowaa, qaraabadii sii dhoweyd, qaraabada sii dhowaanshaha badan, walyataamaa, agoomadii, walmasaakiin, wax mahaysatadii, wabni sabiili, socotadii. Wamaa tafcaluu, wixiise aada samaysaan uun oo min khayrin, khayra, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama sadaqa maal ha noqdo ama khayr kale ha noqdo, ood Ilahay ugu dhowaataan, fa ina Allaha alle bihi, waxaas aada Ilaahay ugu dhawaateen ee wanaagga ah ee ama fal ah ama eray ah, Caliimun, Ilaahay wuu og ku cilmi badan yahay, wuuna idinku abaalmarinhayaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim.